Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Warka madaxdiisii. Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa si adag u sheegtay in ay beegsan doonto cid kasta oo ku xadgudubta ambiyada Allah, xilli ay shalay magaalada Gaalkacyo ku dishay ninkii nebiga caayay. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa beejkooda internetka uga faalooday weerarkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu qaarijiyey ninkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam caayay. Maarayaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ayaa toogasho ku dilay xaaskiisa oo xaamilo ahayd. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay ninkii aflagaadada u geystay nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. In ka badan 20 askari oo ka tirsan xukuumadda Kaabuul ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay waddankaasi.
دستورنا قرآننا فرقان آياته موزونة من ربنا.
Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa si adag u sheegtay in ay beegsan doonto cid kasta oo ku xadgudubta ambiyada Allah, xilli ay shalay magaalada Gaalkacyo ku dishay ninkii nebiga caayay. Cabdi Samed.
Sheekh Cali Maxamuud Raage, Sheekh Cali Dheere, afhayeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab, ayaa isagoo ka waramayey weerarkii shalay subax ay ku qaadeen ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab xarunta ninkii aflagaadeeyey Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ayuu ugu horeyntii ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo ahdaafta ay u beegsadeen xaruntaas iyo ninkii ku jirayba.
Muddooyinkan dambe waxaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo nin khayr beelay oo si qayaxan u aflagaadaynayay rasuulkeennii sala Allahu aleyh wasalam, ummadda oo dhammina ay aad iyo aad uga xumaadeen, culimmada intoodii qiirada diineedi ku jirtayna ay xukumeen. Ninkaas oo aan ku ekaysan aflagaadada Nabi Moxamed sala Allahu aleyh wasalam oo keliya ee ku dhacay wixii ay Yuhuudi ku dhacday, isaga oo aflagaadeeyey Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Allahna subxaanahu wa tacaala waxa uu naga reebay inaanu wax u dhibno Nabiyullaahi Muusa calayhi assalaam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaaladiina aadow Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu wa kaana cinda Allahi wajiiha. Ninkaas oo ay u dheeraaday aflagaadaynta nebiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fasahaadinta uu ku hayay dadka wax magaratada ah sida dumarka iyo carruurta, isagoo ugu yeerayay waddo baadil ah oo aan ahayn tii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu aleyhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay. Mujaahidiintu markay ninkaas xogtiisa saxda ah ay ogaadeen, waxay qaateen go'aankii sharciga ahaa ee ay diinteennu nagu amartay inaan ka qaadanno dadka noocaasa. Waxayna geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen inay ninkaas ummadda ka hor wareejiyaan, bilaadda iyo cibaaduna ay ka raaxaystaan, maadaama uu la yimid wax bashar la yimaado waxyaabihii ugu xumaa. Haddaba waxaa 18-ka bisha saddexaad 1440 mujaahidiinta u suurto gashay inay weerar ku qaadaan hoygii ninkaas murtadka iyo ka deganaa magaalada Gaalkacyo, ayna u suurto gashay inay cagta mariyaan isaga iyo ilaaladiisiiba, iyagoo halkaa ku dilay isagii iyo labaatameeyo ilaaladiisii ah. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahadi u sugnaatay. Kadibna waxaa u soo gurmaday kuwa ay isku ahdaafta ahaayeen, magac dowladnimoba dadka ha ku siraanee, iyagiina halaag ayaa ka raacay.
Sidoo kale afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu fariin u diray dadweynaha reer Gaalkacyo, wuxuuna uu sheegay inay ka dhiidhiyaan arrimahan oo kale haddii ay dhacaan. Gabagabada hadalkiisa ayuu bogaadin iyo hambalyaba u diray raggii qaaday weerarkaas, wuxuuna u sheegay in meel lagu baxo meesha ugu wanaagsan ay ku baxeen.
Ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeeday, waxaa nagu ceeba in Nebi Moxamed sala Allahu aleyh wasalama dhexdeena lagu caayo, haddana cid ka dhicisa la waayo. Waa maxay dayuusnimada intaa la eg? Yaad u qiiroonaysaan haddaad Nabiyullaahi Moxamed u qiiroon weysaan? Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalahana reer Gaalkacyo, hadda waaba dhacday ee in mar kale aysan dhicinin in rasuulka agtiinna lagu xagxagto. Ugu dambayn waxaan bogaadinaynaa walaalihii macrakadaas qaaday, waxaana leenahay aflaxa alwujuuh, nin nasiib leh ayaa katiibadiinna ka mid noqda. Waxaad shaafiseen quluubta wax ka badan milyaar iyo bar muslimiina, waxaadna difaacdeen sharafkii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam, dhiiggiinnana wuxuu ku qormay meeshii ugu qiimaha badnayd. Allah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu shahaadadiinna idinka aqbalo, nabigeena sala Allahu aleyh wasalamna aad jannada kula rafiiqdaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Inuu nagu arsaaqo inaan noqonno kuwii mar kasta u hiiliya diintiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa, kuwii difaaca oo u hiiliya Allah subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo. Dhammaan mujaahidiintana meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay heegan u noqda cid kasta oo ku xadgudubta waxa weeye ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa khaasatan ciddii ku xadgudubta nabigeena sala allahu aleyh wasalama, inaan ka aarsano mar kasta saan uga aarsanay kuwa maantay biidni illahi tabaaraka wa tacaala.
Codka afhayeenka Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage. Warbixintii Cabdisamed ayuu u dambeeyey. Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu dilay ninkii aflagaadada u geystay nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo beejkooda internetka ah uga faalooday weerarkii shalay, Cabdi Fitaax ayaa inoo haya.
Aad baad umahadsantahay, Cabdiwahaab Sheekh Aadan. Weli waxaa si aada loo hadalhayaa weerarkii ballaarnaa ee shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee lagu khaarajiyey ninkii nebinimada sheegtay islamarkaana u gafay nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo ambiyo kale oo uu ka mid yahay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Bulshadu dhammaantoodba dal iyo dibadba waxay muujinayaan dareen farxadeed. Waxa ugu badan ee saacadihii lasoo dhaafay sida aadka loo baahinayeyna waxaa ka mid ahaa muuqaalka Cabdiweli, gaar ahaan meydkiisa oo laga dheehanayay in sujuudda laga toogtay. Sidoo kale waxaa ka muuqanayay boor iyo wasaq badan, taasoo muujinaysa in intii dagaalka uu socday laga yaabay inuu galay meelo wasaq ah ama aanan habboonayn ama boor ah, kadibna inta la arkay la dilay. Waa macquul. Waxaa kaloo macquul ah in jugta qaraxyada habaaskii ka kacay ay sidaasi oogada jirkiisa u galeen intaba. Laakiin dadka arrintan ka naxay ama dilka ninkaasi ka carooday waa dad fara ku tiris ah caalamka marka la eego. Kolka laga yimaado warbaahinta reer galbeedka, laba shaqsi oo keliya oo ka mid ah dadka la yaqaano ayaa sheegay inay ka xun yihiin oo ay cambaareynayaan weerarka. Ka koobaad waxa uu yahay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Nicholas Haysom. Haysom war uu ku soo qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in weerarkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo uu ahaa weerar uu ku tilmaamay mid argagixiso ah oo aanan habboonayn. Waxaana uu sheegay inuu aad uga naxay weerarkaasi iyo dilka loo geystay Cabdiweli. Cabdiwahaab, uu hadalkan ka soo baxay ee Nicholas Haysom, ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, waxa uu ka markhaati kacayaa sida ay ula dhacsanaayeen xogna uga hayeen Cabdiweli waxa uu ahaa iyo aflagaadadii uu u geystay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas oo kale reer galbeedka ma ogola in la taabto oo waxay jecel yihiin in fasaadka iyo diin la-aanta uu ku baahiyo waddanka. Ninka labaad ee sheegay in qadiyadan ay murug gelisay waa wadaad jooga dalka Masar oo lagu xagliyo Yahuudda, gaar ahaana waa ninka u fadwooda madaxweynaha dalka Masar ee ninka lagu magacaabo Sisi. Wadaadkan isaga ah oo lagu magacaabo Dr Shawqi Callaam ayaa waxa uu sheegay inuu weerarkaasi ahaa mid argagixiso uuna aad uga xun yahay. Marka laga yimaado labadaasi nin, ra'yul caamka guud dal iyo dibadba, xataa dad ku fakar ahaa shisheeyaha dalka kusoo duulay oo qurbaha jooga ayaa aad ugu farxay dilka ninkaasi loogu geystay magaalada Gaalkacyo maalintii shalay. Intaa waxaa dheer, Cabdiwahaab, siyaasiyiin caan ah oo iyaguna barahooda soo dhigay qoraallo ay uga faalloonayaan kuna taxliilinayaan dhacdada. Cabdulqaadir Cali Yarow oo ku sugan Yurubta waxa uu ku bilaabay: "Al-Shabaabow, taageerada shacabka sida ay idinkugu dhowdahay bal maanta arka. Munaafiqa ay shacabka og yihiin munaafiqnimadiisa, haddaad dishaan dadka oo dhan waxay idinla garab taagan yihiin hiil iyo hoo." Injineer Idriis Xasan Faarax waxa uu yidhi: "Sideed u aragtaa weerarka ay Al-Shabaab ku qaadeen ninkii nebinimada sheegtay? Sida aan filayay, ninkan wuxuu ahaan jiray nin faqri ah, laakiinse markuu nebinimada sheegtay waxaa iiga muuqata inuu lacagaystay, maxaa yeelay waxaa muuqata inuu samaystay xero cusub oo aad u weyn, maxaa yeelay dhirta ku beeran xaruntiisa waa mid yaryar oo waadhow la beeray. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, xagee buu lacagtan ka helay? Shalay waa kii bacaadka fadhiyey." Dalka Bakistan waxaa ka soo baxay nin sheegtay nebinimo sida ninkan oo kale. Diinta uu isagu aaminsan yahayna waxaa la yidhaahdaa Axmediya.
Waxaana barnaamijkan isaga ah la aaminsan dad aad u badan oo Bakistaaniyiin ah, taasoo keentay inay ka dhacaan qulqulatooyin dhiig badan uu ku daatay oo dhibaato badan. Sidaa darteed ninkan haddii uu sidan ku sii socon lahaa, waxaa suuragal ahaan lahayd inuu masaajidyo furto, kadibna annaga oo la daalaadhacayna qabyaalad iyo kala qoqobnaan inuu isna Soomaaliya ku soo kordhiyo dhibaato cusub. Sidaa darteed ma kugu muuqataa inuu ahaa ninkan balaayo na dhaaftay, isla markaana ay fariin u noqoto inaanay soo bixin kuwo cusub? Haddaan ku horeeyo jawaabta, waxaan anigu aaminsanahay in ninkan uu ahaa shaydaan, laakiin dilkiisa iyo qaabka loo dilay waa wax kale. Walle saa dambaad garan ayuu ku soo gabagabeeyey, maadaama uu joogo dhulkaas reer galbeedka. Sidoo kale siyaasi Cabdulaahi Dijoma ayaa isna arrintan ka hadlay. Waxa uu ku bilaabay: ninkan mabaadi'da uu hadda ka waday Soomaaliya waa madhab uu hadda si gaara u taageerayo Ingiriiska. Ingiriisku waxa uu maalgeliyaa kuwa jooga Bakistan oo Qur'aanka ku qoobka cayaara, ambiyada Ilaahna aflagaado u geysta. Kuwaas Ingiriiska waxa uu u furay telefishinno, waxaana uu aad uga taageeraa warbaahinta. Tusaale ahaan BBC shalay iyo xalay dhacdadan sida ay u tabisay waa ay ka duwanayd dhammaan idaacadaha kale ee ajaanibta, waana in loo dhug lahaado. Warkoodii Nairobi laga soo tabinayay waxa ay ku sheegeen in la weeraray xarun diimeed, sida ay hadalka u dhigeen. Bal qoodha iyo xerada, ma meeshii nebiga lagu caayay baa xarun diimeed ah? Waxaan hubaa ninka warkan aqriyey iskama dhihin ee waxaa u soo qortay Mary Harper oo ah haweeneyda tifaftiraha ka ah BBC da qaybta Afrika una dhalatay dalka Ingiriiska. Waxaa kale oo aan aad uga xanuunsaday ninka la yidhaahdo Dalmar waraysiga ay ka qaadeen. Dhabtii ninkaas waxa uu ku been abuurtay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan dhihi karaa, waayo waxa uu yidhi ninka nebiga caaya istitaabo ayaa la weydiiyaa. Qodha iyo xerada, bal eeg sida diinta looga been sheegayo. Ma istitaabo ayaa la weydiin jiray kuwii nebiga caayay waagii uu noolaa iyo kadib? Ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaataa in diinteeda duulaan lagu yahay. Anigu aad baan u bogaadinayaa dilkii shalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Wixii ka ratibmayana waxaan leeyahay diyaar baan u ahay, maxaa yeelay waxaan joogaa waddan laga jecel yahay ninkii nebiga caaya. Ugu dambayntii Cabdiwahaab, aqoon-yahan lagu magacaabo ee Dholey ayaa waxa uu yidhi: ninkan aniga dhowr jeer ayaan ku arkay magaalada Gaalkacyo, dad aadayana waan arkay. Waxaa Nairobi looga soo dhiibi jiray biyo sixir leh oo uu isagu tahliil ku sheegay, kadibna intuu barkad ku shubo ayuu dadka cabsiin jiray. Qofkii cabana xerada unbuu degayaa, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadeen. Xogta kale ee aan ka helay waxay ahayd in Cabdiweli uu ku yaraaday dhulkii uu haystay, kadibna uu Galmudugta ka dalbaday in la siiyo dhisme golaha haweenka loogu talagalay oo hay'ado caalami ah ay maalgeliyeen. Dabcan Cabdiweli waa laga diiday codsigaasi, waxaana xigay in hay'adihii caalamiga ahaa ay la soo xidhiiraan maamulka Galmudug, islamarkaana ay ku amraan inay siiyaan dhulkaas Cabdiweli. Walaalayaal, ninkan waxa uu ahaa mid Alle ka furtay, aad ayaana runtii ugu farxay tallaabada laga qaaday. Qofkana sideedaba waa looga mahadceliyaa wanaagga uu sameeyo. Anigu maahi dadka la booda terminolojiga reer galbeedka amaba la caadifooda, waa argagixiso iyo wax la mid ah, maya. Dhallinyarada halganta waxaan leeyahay aniga oo si hoose ugu warramaya, walaalayaalow, waxaad ogaataan maanta inaysan jirin cid diinta u maqan oo Alle kadib aanan adinka ahayn. Wallaahi baan ku dhaartay, haddii adinka la idin waayo, waxaad ku tashataan in geeska Afrika laga weyn doono dal Soomaaliya la yidhaahdo oo muslim ah. Waxaad liddi ku tihiin ololaha uu hadda wado ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ah in dalalka geeska Afrika la hoosgeeyo Itoobiya, oo bariga iyo geeska Afrika oo dhan uu noqdo dhul kiristaan lagana waayo dowlad muslim ah.
Waad mahadsantahay Cabdi Fitax. Iminkana war goordhow naga soo gaaray gobolka Hiiraan ayaynu eegaynaa. Ciidamada Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa weerar dhabagal ah waxay u dhigeen kolonyo ka tirsanaa ciidamada maamulka Hiirshabeelle.
Kolanyadan oo ka koobnaa ciidamo iyo saraakiil ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa ka yimid magaalada Beledweyn, waxaana kusii jeedeen amaba ay kusii wajahnaayeen magaalada Maxaas. Duleedka magaalada Maxaas ayaa kolanyadan lagu helay. Cutubyo ka tirsan militariga Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ayaa qoryaha kala duwan ee dagaal kala dhacay gaadiidka ay wateen ciidamadaasi, halkaa dagaal ayaana ka qarxay. Wixii dhintay iyo wixii ka dhaawacmay ciidamada maamulka Hirshabeelle lama oga, balse khasaare waa uu jiraa. Wixii warar ah ee kusoo kordha, insha Allah, haddii Allah awood leh uu ogolaado, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. In ka badan 20 askari oo ka tirsan xukuumadda Kaabul ayaa ku dhintay dagaal ka dhacay waddankaasi. Ciidamo ka tirsan Imaarada Islaamiga ah ee Afghanistan ayaa weerar kamin ah waxa ay u dhigeen kolonyo ka tirsan ciidamada xukuumadda Kaabul, kuwaas oo marayay qeybo ka mid ah waddankaasi. Kamiinka oo ahaa mid culus waxa uu ka dhacay gobolka Faraah ee dhaca galbeedka dalka Afghanistan xilli habeen ah, waxaana khasaare dhabarka loogu saariyey ciidamada xukuumadda Kaabul. Saraakiil ka tirsan xukuumadda Kaabul oo warbaahinta la hadlay waxa ay xaqiijiyeen in ciidamo ka tirsan booliiska ay la kulmeen weerar culus, islamarkaana uu soo gaaray khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Afhayeenka Imaarada Qaari Yuusuf Axmed.